Baqdin baa la qabaa, sababta loo baqayana
Waa maxay cabsida la qabo ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlaayo? Sidee bay kula tahay adiga? Qodobkaa waan ku balballaari doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Maantay maalmihii aan xanaaqsanaa maaha. Qosolaan isla celceli la'ahay, qosol baan isku celceli la'ahay. Xalay waxaan arkay war murtiyeed 18 qodob ka kooban, 18 qodob war murtiyeed ka kooban, macal qoraalkiisii iyo qodobadiiaan intaan akhriyey soo bilaabay oo dhammeeyey, aan is idhi amaad wax soo dhaaftay. Mar kaleetoodaan soo akhriyey, mar saddexaadaan ku ceshaday, meelaan iska dhigay. Waxaan is idhi kan waxaa dadka Soomaaliyeed wax uga sheegto ama aad gaarsiido ma dhammee, war iska dhaaf. Sababtoo ay tahay waxaan calaacal iyo war Xasanow nala hadal aan ahayn waa ka soo waayey, waayo waxay awoodaanba inaysan lahayn ayaga ayaa sheegay. War murtiyeedkaasna kii laga malaysanayo maahayn. Hase ahaatee saakay markaan indhaha soo kala qaaday ilaa iyo xilligan aan idinla hadlaayo, fariimo ayaan akhrinayey oo la ii soo dirayey, maadaama muxaafadnimo aniga laygu tabaayey oo aan dadka Oday Xasan aadka u taageersan ka mid ahay, sida Xasankii loola hadli lahaa camal ayaa la iila soo hadlaayey, fariimaa la ii soo diraayey. Fariimahaasi waxay ahaayeen: war xalay sowqac laydinkama yeersiin, war xalay sowqac laydinkama yeersiin. Ninka midahaan wacay, aawana qacda aad sheegayso xay tahay? War murtiyaadkii xanuunka badnaa xala sowma daawanuu igu yidhi. Madaxaan gacmaha saartay, waxaan yidhi no, ma xanuunka ayaa kii aan ku aqiinay laga beddel? Suu yidhi hadalka laydin dhihi lahaay war ma maqashaani miyaa idiin dhiman? Hano hadalba nama dhihinahe, meesha calaa calaad ku hayseene nimawsee wax u jira. Aan u soo laabta qodobkaa marka war murtiyeedka, maadaama xala aan ka aamusay wixii aan ka dhihi lahaa, hal qodob oo cimaamad ahay, cimaamad dadkana aan leeyahay oo ninkaa odayga ah cimaamadiisa iska dhiga, hadda ninku Xasan maaha degdegin, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Macal madaxweynaha aan idhaahdo, war madaxweyne, ninkaa odayga ah cimaamadiisa halkaa iska dhig. Asigana aan idhaahdo, usha aad qabsatay waa ushii Hawiye, usha reerka hoose dhig oo nin kaleetood u soo dhiib. Ninku waa kuwa marka, waa ninkaane ila daawada.
Ugaasku waxaan u malaynayaa inuu yahay jiirhaan ku weynaade, sababtoo ah hadduu Murursadaha yaqaano, hadduu Murursado yaqaano oo u yaqaano curudka Hawiye u yaqaano, mar nin Murursadaha mar hadduu yidhahdo waxaas annagaa keenayna, inuu yidhaahdo ka fadhiisa ma ahayn, laakiin waxaan u qaadanayaa inuu yahay jiirhaan ku weynaaday. Asaga Axmed Madoobe iyo Dani oo magaalada Muqdisho ka soo dejiyo waan ballan qaadayaa anigana inaan keeno.
Laakiin waxaa lagu xamanaya, waxaa leeyahay Xasan Sheekh isagaa ku xiray oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku xiray. Nin ku xiray sidee u keeni kartaa? Su-aashaas la isweydiinaya.
Waxa la isku yahaa ka weyn. Ana Xasan Sheekh odagiisiyaan ah, meesha la joogana waa Kismaayo. Nin ugaas Daarooda hadduu yidhi anaa ka mas-uula ninka la yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe, anigana anaa ka mas-uula.
Sheekh Shariif anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula Xasan Sheekh, anaa ka mas-uula Khayre, anaa ka mas-uula Rooble, anaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaasoo dhan anaa keeni karaa, anagaa odagooda.
Muqdisho adoo joogo.
Waxaan ku darayaa odaga markii aan idhi anaa keeni karaa, wuxuu igu yidhi, "Iska fadhiiso, adigu 3 iyo 9 murusadaa tahay." Waxa waaye odaga ma yaqaano Hawiyahuusan aqoonin, meeshuu ku dhashayuu joogaa, weligiis meel kale uma dhaqaaqin.
Halkaa ii jooji. Marka ninkaa odayga ah, Nabadoon Xalana la yidhaahdaa, cimaamadiisaa layska dhigo. Marba odaygu hadduu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka u rito inuu curadkii Hawiye yahay uu ku qaatay taagan yahay, waxaa aniga shaksiyan la yeelay waxa la isku yahay ayaa ka weyn. Madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dhahaya 3 iyo 9-aa tahayba, nabadoonka cimaamadiisa iska dhigaan leeyahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aan sharciga khilaafayn ee dalka iyo dadka u roon awal baa adaa lagugu ogaay kana mas-uul ahaay, qaba wixii dalka iyo dadka u roon. Nabadoonkana waxaan leeyahay, ushi Hawiyaad qaadatay, adiga ayaa dhabarka u ritay, curadna waad u tahay walow gugundhaba joogo, laakiin 3 iyo 9 nabadoon u yaal oo usha jifada iska dhig, ila ushi Hawiyaad qaadatay. Waxaa kaaga dhiman ushi Soomaaliyeeda, hal ul kaaga dhiman taha. Hawiya waa Hawiye Irir Samaale, usha Irir basaa Soomaalida kaaga dhiman. Marka 3 iyo 9 ha u soo deganine, qof u dhib. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, waa maxay cabsida la qabo oo uu sheegayo? Horta cabsida la qabo oo Siciid uu sheegayo waa in ay guuldaraystaan oo dhoodhoobka ay Kismaayo ugu tageen oo waxba u tari waayo, weji badanna uu ka gubto. Waa xaqiiq hadalkaas. Sababta waxa ay tahay, wax natiijo ah iyo wax miro dhal ah oo Kismaayo laga keena ma jiraan. Adiguna markhaati buuxa ayaad ka tahay. Sababtuna waxa ay tahay, war mirtiyeedkii la soo saaray ee gebigiis wada calaacalka iyo codsiga ahay, wuxuu bogaadinayaa, wuxuu bogaadinayaa, wuxuu bogaadinayaa, wuxuu adkaynayaa, wuxuu ka digayaa, wuxuu yeelayaa, intaasuu kusoo dhammaado. Intaa iyo intaa ayaan wadanaa. Haddaad wax wadato, intaa iyo intaa aan wadanaa. Aan isbarbar dhigana kama soo bixin, power iyo awoodaan leenahay kama soo bixin. Adeerow, dalku waa naga dhexeeyaa kama soo bixin. Eber eber ka soo qaad waxaan ku ilka beelaynin aa ka soo baxday shirki. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.